Halkani waa RTN.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aada inooga barateen inaan idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa aalaba idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Caawa waxaa barnaamijka marti iigu ah Axmed Cadaawe oo ka mid ah dhalinyarada ku nool dalkani Kenya, islamarkaana ah dhalinyarada runtii aadka u firfircoon ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Axmed Cadaawe waxa uu ku dhashay degmada Afmadow, waxa uuna wax ku bartay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Uu kasoo bilaabay waxbarashadiisii hoose, waxa uuna waxbarashadiisii sare iyo weliba dhanka jaamacadda uu ka dhameeyey magaalada tan Nairobi. Waxa uu saaxiib aada u dhow uu la ahaa, Allaha u naxariistee, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, Cabaas Siraaji. Waxa uu wax badan inooga sheegi doonaa inta uu ka yaqaana Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa waxbarashadiisii iyo weliba noloshiisii halka uu kusoo qaatay. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Axmed Cadaawe. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Intisaar soo dhaweyntii maaragtay noo fidisay, gaar ahaan aniga Axmed Cadaawe ahaan ay fidisay. Aad baan maaragtay kugu mahad celinaa iyo dhammaan bahda maaragtay haweenta ee RTN aad baan igu mahad celinayaa.
Axmed, waxaad ka mid tahay dhalinyarada aadka u firfircoon ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, ee halkana wax ka bartay. Sidoo kale waxaad saaxiib dhow leeyahayd, Allah u naxariistee, Cabaas Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxaad wax nooga sheegtaa marka hore, inta aanan u gudbin taariikhda saaxiibka, bal adiga waxbarashadaadii meeshaad kasoo bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxbarashadeydii maaragtay Intisaar waxaan kusoo qaatay xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer aan kusoo qaatay dugsi hoose, dhexe ilaa dugsi sare. Kadibna maaragtay halkan aan jaamacad ka akhrisanayay intaan shaqooyin iyo hay'ada samafal wax aan la qabanin. Waxbarashadeydii badi maaragtay waxay ahayd xerooyinka oo maaragtay noloshoodan aan la dareemi karo iyo xaaladda jirto. Xaggaas ayaan kasoo dhameeyey. Markii waxaana ka bilaabay galaaska u hooseeya oo markaas la yiraahdo Soomaali ahaan nursery aan dhahno, ilaa iyo maaragtay dugsi sare aan ka baxay. Kadib halkan aan jaamacad ka akhrisanayay. Marka intaan halkaas joogana maaragtay aan waday dhalinyarada maaragtay iyo qaxootiga. Waxaa ka jiray urur dhalinyara ka jiray oo u weyn badi maaragtay la yiraahdo Youth Umbrella la dhahayo, oo xubin aan ka ahayn, markii dambena maamul aan ka qabtay.
Markaan u imaano taariikhda saaxiibka wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Cabaas Siraaji, aqoon intee leeg ayaa taqaanay?
Allah iyo raxma, maaragtay Ilaahay u naxariisto walaalkeena maaragtay Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaj, Allah iyo raxma. Xaqiiqdu waxay ahayd geeri naxdin lah oo maaragtay dhammaanna Soomaalida taabatay, annaga qaas ahaan bahda reer Dhadhaab taabatay, haddana gaar ahaan aniga dhalinyar ahaan isii taabatay, sababtoo ah wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoonaa. Mataqaana xaaladda lagu soo bartay waxbarashada Dhadhaab, qaas ahaan xerooyinka, aad bay u liidatay, aad bay u hoosatay, dhibaatooyin badan iyo marxalado badan ayaa lasoo maray. Marka waxay ahayd yacni mid ku dayasho leh, ruux ka soo baxay oo xaaladdaas kasoo gudbay. Waxaan dhihi jirnay ninka class 4 ku gaaro mise 8 ku gaaro oo ama 8 ku dhaco markaas ama 8 maaragtay failure la dhihi jiray ama 8 stand 8 leave la dhihi jiray. Waxaan dhihi jirnay at least ninkaas wuxuu u qalmaa nin kusoo waxbartay ilaa asagoo bogo jaamacadiisa, sababtoo ah noloshu way adkeyd, xaaladda way adkeyd, marxalad lagu jirna aad u adkeyd, way liidatay. Marka ruux ka soo baxay xaaladaas oo maaragtay dugsi hoose, dhaxay, wax walba kusoo bogay, 2015, 2005-tii bogay, kadib maaragtay NEP Technical ka bartay Garissa oo macalimiin wax ka baranayay, kadib haddana jaamacad usoo gudbay oo maaragtay akhrisanayay University of Nairobi, IT sameynayay. Yani xaalado iyo maaragtay wixii dhan iska dhagatiray oo noloshii dhan isu dhiibin, yani dhahay nolosha maaragtay ma ahan kuma eka keli inaad maaragtay intan qaxooti aan kuma eko, laakiin fiirinaye visionka mise aragtida dheeraad uu lahaa fiirinayay. Marka yacni nin xaaladaas kusoo bartuu ahaa. Kadibna maaragtay oo hay'ada samafal shaqo ka helay. Shaqooyinkii hay'adaha samafalkii markuu waday ilaa muddo u waday, kadib markuu Kismaayo uu tagay oo dhahay waxaan rabaa inta tamar noo imaado noo sheekay, uu dhahay waxaan.
U baahanahay inaan galo siyaasadda dalka, una aniga tana dhiirigeliyey oo nagu dhiirigeliyey yani inaan dalka wax u qabanno, dadka anaguna sugaya, dalka anagu ma aragta u baahan yahay inaan wax u qabanno. Dalka waa dalkeena hooyo. Marka aan fiirinin xaaladahan qaxootiga iyo waxaan kuna aan iska dhagatirno, sababta qaxooti nin walba uu soo maray, qaxooti nin walba uu suga uu maraya. Anaga wax kale anaga kuma ekaan ma ahayn, laakiin waxaa nasiib darro ah 25 sana wadankaadi adigoo arkin oo qaxooti ahaa oo waxban aan arkin, nabad arkin, yacni dhaqaaqa qaxootiga iyo wax walbana iska adkeed, aad bay u adkeyd. Marka inaa dalkii markuu tagay ayuu maaragtay la tartamayay nin hataa ilaa iyo waagii Carta dowladda kusoo jiray uu la tartamayay, la dhahay nin dhalinyaro aniga la tartama uu kuleeyahay waan ka heli doonaa xibnaha maaragtay baarlamaanka oo golaha hoose. Markuu helay waan u hambalyeynay beesha caalamka iyo dadka dadweynaha kulli Soomaaliga maaragtay joogo meel dal iyo dibadda joogo u hambalyeeyeen, sababtoo nin dhalinyaro ah. Dadka badi waxay aan jireen dad qurbaha ka imaaday oo lacag haysto oo lacag wax ku faangareynayo ayay ahaayeen, laakiinse isaga wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo halkan wax ku bartay, inta ku barbaaray, noloshan adkeed wax kusoo maray, haddana dhahay bal at least wadankii adigu kuu baahan yahay waxna waa ka bedeli kartaa. Marka inuu isku dayay markuu uu helay, alxamdulilah, waan u hambalyeynay maaragtay. Kadibna uu soo magacaabay ra'iisul wasaare maaragtay Khayre uu soo magacaabay.
Weli wuxuu ahaa wasiirada xukuumadda uu soo dhisay qofka ugu yaraa.
Ugu yaraa uu ahaa, haddana ninka ugu firfircoona ayuu ahaa, sababta wasaaradda u fiican, wasaarad fiican oo dalka dib u dhiskuna siiyey iyo howlaha guud oo maaragtay federaalka. Haddana wuxuu ahaa nin isla markiiba shaqadiisa la jaan qaaday sidii asagoo intaasoo sano kusoo jiri jiray misena siyaasad kusoo jiray. Sababta waxay ka go'daa Intisaar waxaa waaye waxa la yiraahdo intentionka misena hamiga ruuxa uu leeyahay, waxa ma passion miya misena wax iska yeelaysa. Asaga waxay u ahayd passion marka ay u ahayd, yani wayna ka go'need maaragtay inuu dalka uu dhiso. Intaasna anaga waxay noo ahayd yani dhiirigelin, isagoo marka horeba dhiirigelin ku dayasho ahayn, haddana ma aragtay aad bay noo sii nagu sii dheereed. Marka waxaan lahayn bal meeshaas kasii jaanqaad, wuu u hambalyeyn. Waxaan xasuustaa, Allah irxamo, maaragtay Ilaah u naxariistay, subaxdii maaragtay wuxuu furayay shaqaalaha wasaaraddiisa, wuxuu u furayay African Development Bank iyo World Bank, waxay maaragtay lacag ay fangareynayeen seminaarka iyagaa fangareynaya, laakiin waxaa qabanaysa qol la yiraahdo UNOPS, United Nations Office Project Service kuwa la yiraahdo ayaa seminaarka shaqaalaha siinayay. Marka markuu soo dhigay page-kiisa waa u hambaliyey, kadibna maaragta wuxuu lahaa Nairobi inaan soo gaaraan jeclahay ayuu lahaa. Marka waan u hambaliyey, waa mahadsanto. Marka galabtiina maaragtay maqribkana waxaan maqalnay geeridiisa. Marka waxay ahayd mid aad looga naxo. Allah irxmaan leeyahay, samir iimaan Allah ka siiya eheladii iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliya. Laakiinse waxay ahayd yacni mid asaga noogu ku dayasho lagu ahaa, annaga waan ku dayayn, waan fiirsanaynay hasha il kali dhalinyaro ahaan Dhadhaab kali kuma dhaha Intisaar, dhalinyaro ahaan markii la dhaho waa halkii ruux oo meeshaas noogu jira aan fiirsanaynay isha maaragtay meeshu asaga maraan lahayn annaga hataa, sababto wuxuu noo jeexay waddo nadiifa saliim ah. Waddankan waxaan jeclayn hamigeenan uu ah waqti haddan uu yahay hataa waa bini aadanka waa taqaanaa wuxuu ku shaqeeyo rajada, laakiin qalbiga waa ka jabaysa. Laakiin haddana waxaan iska dayaynaa maanta inay noo noqoto furihii, yacni bilaawgii wax walba, sidii wadankii Tunisia, sidii maaragtay kacdoonkii waagii Tunisia. Marka taasay noo noqon doontaa. Waxaa naxdin leh yani haddana dowladdii uu saafgaraynaya inuu gacantooda ku dhinto, waa naxdin mid laga naxo waaye, oo intan ma aragtay hii hol dhexda u xirtay uu ma aragtay iska dhegatiray xaaladihii lasoo maray. Waa taqaanaa ruux reerkii iyo ma aragtay xaaladaha lagu soo maray maanta uu ahaa xataa familiga ahaanto ay lahaayeen ninka lagu nasan doono waaye. Laakiin nasiib daro Allah ka jeclaaday, Ilahay idinkiisa samar imaan Allah ka siiya dhammaanteen insha Allah.
Aamiin. Cadaawe, aan usoo noqono adiga waxbarashadaadii. Intii aad wax baranaysay maxaa kugu adkaa oo kusoo maray?
Wallaahi waxbarashadii markaan aniga ahaanteyda ka hadlo, waxaan wax kusoo bartay waxay ahayd Dhadhaab, oo Dhadhaab waagaas hadda waqtiyada way kala duwan yihiin Intisaar, waqti walba waqti uu leeyahay isu dhiibaa. Waqtigaas hadda aan 2090 iyo waxdii waxay ahayd waqti ma aragtay aad nolosha qaxootiga u liidato, xaaladda marxaladda lagu jiray wax walba markay noqoto aad bay u liidatay, maciishada hoose u liidatay. Marka aniga waxaan wax ku bartay yani ehel dad aan kor saarnaa familigeena iyo maaragtay hooyo waxaan ku barnay agtooda, laakiin dad ehel aan saar maaragtay agtooda wax ku bartay. Nolosha waa taqaanaa haddii dad ehel oo ayagana xaaladda lagu sii jiro qaxooti ay tahay waa dareemi kartaa maaragtay marxaladda yani meeshay marayso waxbarashada. Cunada waxaan xasuustaa waqtiyada qaarkood oo hal waqti aa wax la cuni jiray, Cunitaankaasna anaga waxaan cuni jirnay bahal hadda aan ka xishoon doonin inaan dhaho oo la yiraahdo ujida ama isna boorashta aan yiraahdo aa la isticmaali jiray, la cuni jiray. Sabab iyo waxyaalo kale oo yacni qaxootiga iskaga ahaa caado oonan kala xishoon jirin annaga. Haddana hataa kama xishoon, meel walba aan joogo aniga waa ii tahay bahal kale, sababtoo ah ma ka faanayay wax waana hunguri. Haddana yacni noloshaydii horena waan kusoo qaatay, badigeeda waan kusoo qaatay. Marka aad bay u liidatay waxbarashada meeshana, nolosheeda yacni haysh waaye oo way kululeed, kuleel zaa'id ay leedahay. Nolosha haddana iska cakiban, dadkii aad la joogto dad oo maaragtay waalidka ehel si ah. Marka aad bay kula duwaneed iskuuladii oo iyagana maaragtay waxbarashadii lama helayo waxyaalaha maaragtay facilitieska ama waxyaalaha kugu filan waxbarashadaada kaabi karo misena kor u qaadi karo tayada waxbarashadaada lama heli karo. Marka uu aad bay u adkeyd xaqiiqdii markii aan ka hadlo. Haddii aan ruan ka hadlayo waxaa caawa 12 waan ka hadli karaa keli waxbarashada keli haddii la dhaho. Marka aad bay u adkeyd, cunada lama heli jirin, waqti waa quudana, waqti waa waqtiga qaarkood 10-ka shilin oo Kenya ah wax ku cunaynaa, maaragtay ayaa wax lagu cunaa, jabati iyo maraqiis lagu cunaa haddii la helo waaye. Haddii kale anaga canjeeradaas aan maaragtay waa qalaynay, anagaa gacanteena ku karsan jiray. Been aniga ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda, anigaa gacanteyda ku karsan jiray. Marka aan waayo wax oo maaragtay wax kula qabto ujeeda adaa dabka iska saaranay. Qaarkooda maaragtay WFP ay bixin jirtay feeding program, school feeding program ayay bixin jirtaa. Marka yacni aad bay u adkeyd iskuullada inaad hesho maaragtay sida hataa maaragtay markii laga hadlo waxa wax kabi karo waxaa waaye oo ruuxa tayadiisana ama aqoontiisa kor u qaadi karo waxay tahay inuu helo yacni macallimiin ku filan oo tayeysan iyo qalabkii ama aalad wax lagu baranayo ku taya. Ma helin anaga taasi dhan ma heleynin. Waxay ahayd yacni gal waqti gal waqtiga kale noloshooda maaragtay iska tag. Dhunta waxaan xasuusta hadda kahor markii u adkeyd waxay ahayd, waxaan umaleyn 23 beri hadday ka badnayn ayaa maaragtay gaajo la iska dhigi karaaye, yacni biyo cad misena waxaa cunaa maaragtay baashaasaan helaa. Kadib dhunta ay qalashay, dhunta markay ay qalashay ilaa iyo muddo 6 bilood dhunta maaragtay dhaawac yar ay ahayd oo daawo maaragtay daawooyin aan qaadanayay, sababta oo dhunta qoyaan iyo wax ma maraynin. Marka because waxay ku shaqeysaa bahashan inuu yacni qoyaankaas wax uu ka degaya ku shaqeysaa. Marka noloshaas aad bay u
Dhuuntii qalashay oo markaas way bukatay.
Way bugtahaa. Kadib markii la dareemay dhakhtar aan tagay la geeyey, waxaa la ogaaday yani inay dhunta ay qalashay. Marka ay qalalanta u baahantay in la qoyo dhacaan, wax adagna ma marin karin markaas. Waxay noqotay Xilligaas waxaa ahaa standard six, standard six ahaa.
Xilligaasi galaaskay ahayd?
Marka noloshaas aad bay u adkeyd. Noloshaas waxa lagu soo bartana waa alxamdulilah waan kasoo gudubnay. Waxay ahaataba xaqiiqda bankum sheegay dhalinyarada Dhadhaab ahaan markaan ka hadlo 80% way kasoo gudbeen. In badan oo dadkan eheladoona aan la nooleen, yani waalidkooda la noolaan waay kuwa yacni yara aan kasoo gudbin, sababtoo ah ruux markuu waalidkiisa la nool yahay, waalidka isagoo nool, waalidiinta qaarkood isku mid ma ahan. Ana dadka oo kale aan noolaa waalidiintooda oo kale iyo waxbarashadooda iyo waxooda maaragtay ayaga ahaantooda waalidku wuu rabaa, laakiin ayagan ku dadaalayna oo careless ahaan ka ahaa. Laakiin adiga marka waalidkaada aan la nooleen waxaad arki kartaa yani nolosha dhabta xaqiiqda aad wajihi kartaa. Calooshaan xirinaynay, waxaan dhehaynay, waa iskaashanaynay. Waxaa kaloon kusoo maray waxay ahayd xerooyinka qaxootiga waxaa la yidhahdaa qabiil. Intaa igu horreysay aan imaado aniga qabiil ma maqlin weligay. Gurigana tegi, ha gurigaasaa tegi, waxaa kasoo cunay kan kalaa kasa dhex bixi.
Nairobi.
Ma jirin wax la dhahaayo deer iyo waxaas ma jirin, waa iskasii dhex baxa nin walba guri kale kasii dhex bixi, galaas biyo haddaa iskaasaasi cuni. Waxaa laga yaabaa adiga quraac yar ama qade maba jirtee, ama casho haddii la helo saddexda waqti mid kamid ah haddii la helo in lagu dhigo, adiga dhalinyaro kale imaado iska cunto, adiga kuwii kale guriga kale kasoo cunto waxaa laga yaabaa.
Oo ma jirinba xilligaasi in yani dadka dariska waxay u dhaqmi jireen dad wada dhashay oo kale.
Maba jirin. Haa, dad wada dhashay ahayd, qabiil ma jirin, wax dhacay ma jirin, waa la isgarabsan jiray.
Xerooyinka.
Waa guurka haddii noqoto oo ruuxan guursana uu dhaho, inkastoo ay adkeed laakiin iska noqoto, duurka kareetooyin qaadan jirnay, waa lasoo guri jiray dhismaha iyo wax dhan saasaan ku hagaajin jirnay.
Cadda marka waxaa leedahay qabiil waxaa loogu imaaday Nairobi.
Yacni ku hagaajin jirnay. Qabiil ani iyo waxa aan ku maqlay iyo yaati iyo inta laan ugu imaaday. Marka wallaahi noloshaa saasay ahayd.
Aada u mahadsan tahay. Caddaa, waan kugu soo noqon doonaa. Barnaamijka waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan oo nagala qayb qaadanaya dhanka Facebooka oo aan xilli barnaamijka kasii hore aanu u gudbinay su-aal ku aadan sidee dhalinyarada Soomaaliyeed noloshooda wax looga bedeli karaa, maxaasna dhalinyarada looga baahan yahay ayaga. Dhalinyaro fara badan ayaa arintaasi fikir kasoo dhiibtay oo barnaamijka nala wadaagay. Aan ku horeeyo Yuusuf Ismaaciil Indhayare, waxa uu yiri: "Salaamu calaykum, marka hore waad mahadsantihiin dhammaan bahda warbaahinta RTN TV.
Dhalinta Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaan ah in loo helo qorshe dowladeed oo dhammaystiran, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, tarbiyada iyo manaahiijta waxbarashada heer dugsi iyo heer jaamacadeed, ayuu dhahay. Mustaqbalka dhalintu waa rajada qaranka, waana kaalinta koowaad, waxayna tahay in xil layska saaro. Dhalinta waa in wacyigelin iyo rajo abuur caalami ah loo sameeyo, ayuu yiri. Dhalinta waxaa lagaga baahan yahay in ay ku baraarugaan sida ay u dhisan lahaayeen mustaqbalkooda, kuna dhaganuglaadaan talada waalidka iyo tan dowladda ay siinayso. Sidoo kale Saciid Xaraf oo ka mid ah asxaabta Facebooka waxa uu yiri fikirkeyga in ay wax badan akhriyaan ayay u baahan yihiin dhalinyarada, isbedel ha sameeyaan, ugu yaraan maalintii 5 saacadood waxa akhriyaan, waxaana looga baahan yahay in mas-uuliyad ay iska saaraan dadkooda iyo dalkooda iyo naftooda, ayuu yiri. Sidoo kale dhakhtarka jacaylka daawado asna lagu magacaabo waxa uu yiri waxaan isbedel lagu sameyn karaa in shaqo loo abuuro, waxayna u baahan yihiin wacyigelin in khataraha jira iska ilaaliyaan, qabyaalada, kooxaha diimaha iyo sidoo kale tahriibka, burcadbadeedka. Intaasi in laga wacyigeliyo ayagana waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan wadanka dib u dhiskiisa iyo horumarka iyo sidoo kale nabadda, ayuu yiri. Daawado isna lagu magacaabo Ismaaciil Kingi Soomaaliya, runtii waa su-aal cajiib ah, ayuu yiri. Dhalinta maanta waxay u baahan yihiin meel ammaan ah islamarkaana ay si ay ula socdaan ama in markaasi waxa uu yiri lama joogi karo meel aan ammaan ahayn, lama joogi karo ee dalka aan wax u qabano haddaan nahay dhalinta dalka, ayuu yiri. Felis Maxamuud Jaamac oo kamid ah asxaabta Facebooka islamarkaana fikirkeeda ka dhiibatay barnaamijka waxa ay dhahday waa su-aal aada u muhiim ah, waxaana loo baahan yahay in dhalinyarada tahriibka ku dhamaanaya ee ku dhimanaya shaqo abuur loo sameeyo, in loo helo qorshe dowladeed oo dhammaystiran iyo in la helo waxbarasho tayo leh. Mas-uuliyiinta xilalka hayana waa inay dalka hoos ay u eegaan. Maxamuud Maalin oo isna ka mid ah daawadayaasha telefishinka RTN asxaabta Facebook waxa uu yiri marka hore waan idin salaamay dhammaan asxaabta RTN oo aada ugu horeyso adigoo ah Intisaar Saalax Xuseen. Marka xigta dhalinyarada waa rajada shacab kasta uu ku xisaabtamo, waa dadka la doonayo inay keenaan isbedel dhab ah. Dunida horumartay dhalinyaradeeda ayaa wax cusub oo faa-iido u leh bulshada markaasi kusoo kordhisay. Si dhalinyarada noocaas ah oo mustaqbalka haga loo helo, waxaan u baahannahay in dhalinteena la baro wadaniyadda, daljeceelka, inay yihiin iyagu cidda uu dalka u baahan yahay. Waa in iskuulaadka lagu dhigaa taariikh wanaagsan oo dhalinta ku abuuri karta wadaniyad iyo in dalkooda ay jeclaadaan. Daawadaha kale ee ugu dambeeya Macalin Liibaan Axmed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, ayuu yiri, isbedel dhan kasta ah. Kow wuxuu yiri taageero waalid. Qofka dhalinyarada ah wuxuu markasta marka koobaad taageero uga baahan yahay waalidiintiisa, sida koriimo wanaagsan, taageero maskaxiyan, dhiirigelin iyo waxbarasho. Qodobka labaad wuxuu yiri taageero dowlad. Wuxuu u baahan yahay taageero dowlad, waa in uu helo dowlad ku taageerta hamigiisa waxbarashada, iga raali ahaada, iyo mustaqbalkiisa, ayuu yiri. Taageero bulsho. Qodobka saddexaad wuxuu u baahan yahay taageero bulsho, waa inuu helaa hamigelin iyo taageero bulsho si markaasi dad wanaagsan oo u hana qaado nolosha u go'aansado, si markaasi dad wanaagsan oo u hana qaada nolosha ay uga goodo. Waa mahadsantihiin, ayuu kusoo gabagabeeyey bahda RTN television. Waan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan. Cadaawa, marka aan kuu soo laabto, dhalinyarada sida aad arkeysa waxay fikir kala duwan ka dhiibanayeen sida yacni dadka dhalinyarada loogu sameyn karo horumar noloshooda ay uga sameyn karaan, iyo sidoo kale waxa dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay. Markaad adiga fikirkaaga fiiriso, maxaad u maleysaa?
Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed loogu baahan yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay kow horta maarata midnimada waa muhiim, sababtoo ah maaragtay haddii midnimo la helo, maaragtay guul waa la gaari karaa, nolosha dhan waa laga gaari karaa. Haddii dhalinyarada dal iyo dibadda wixii joogo midnimo la helo, isku xirnaan la helo, ay ka go'an tahay ruux walbo meeshuu joogo inuu dalka dib u dhiso, maaragta waa mas-uuliyad na saaray annaga Soomaali dhalinyaro ahaan.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ahaan wali mas'uuliyadna saaran waaye. Waxaa kaloo na saaran waxay tahay yani mas'uuliyad ahaan wadaninimo, yacni ruux walbo dalka dibadiisa dada wax kusoo bartay, dada qurbaha jooga, dada Kenya iyo wadamo kale jira caalamka kamid ah, hadduu ruux walba meesha uu joogo uu ka jaan qaado, uu dhaho yani waxaan jeclahay halkan inaan dalkayga dib ugu dhiso, yani waxaa waaye mid horumar keeni karto oo dalkan maaragtay u horseedi karto guul iyo horumar iyo maaragtay Soomaaliya waxay dhihi jireen the lost paradise, the destroyed paradise aa lahaa, yani jannadii burburtay dhahaan. Marka waa lagu soo celin karaa. Waqtiga ugu wanaagsan oo munaasabsan oo lagu soo celin karana waa waqtiga hadda aan taagannahay. Haddii aan gacmo isqabsan dhalinyaro ahaan meel walba aan joogno, waxaan aaminsanahay inuu dalkana gacanta kusoo noqonayo, dalkana uu noqonayo dal nabad ah, dalkii Soomaaliya la garan jiray uu noqonayo oo maaragtay horumar iyo wax walbana maaragtay meesha ka jaanqaada ka bilaaban karaan. Laakiin taasi waxay naga go'an tahay ruux walba oo meesha joogo hadduu kasoo hanqaado, uu dhaho wadaninimo ay gasho, yacni kheyr wadaninimo ay gasho, uu dhaho aniga dalkayga meeshan aan joogo, hadday noqoto kuwa qurbaha joogo, hadday wadanka dhaqaalo uu soo aruuriyaan, ruux walba maalin ka mid ah maaragtay $10, $1 accountigiis uu soo geliyo, accountiga dowladda uu kusoo rido, misena bankiga dhexe dowladda uu kusoo rido, misena wix kamid ah meel kamid ah lagu soo rido, oo la dhaho waxbarashada carruurta lagu siinaya, agoomaha la dhaho maaragtay waxaa lagu dhisayaa maaragtay institutionada dowladda misena macadyada dowladda ay leedahay. Sababta ah dowladda macadyadii dhan way burburtay, hadday noqoto kuwa sirbaaraha, kuwa maaragtay waxbarashada, kuwa maaragtay rasaajada iyo wax macluumaad lagu sameeyo, wixii dhan way burbursan yihiin oo dowladda ay lahayd. Wax shakhsi ahaan uu nin ganacsi lacag ka raadsanaya ma aha, yacni kuwii dowladda ay lahayd dhan way burbureen. Haddii marka gacanta la isqabsado, la dhaho nin walba isbitaalada waaweyn la dhaho maaragtay dadka ha tagaan, ruux walba voluntary. Anaga ahaan Soomaali ahaan hal aniga dhalinyarada waan ku eedeynaa, inkastoo hadda waayadan dambe ay lahayn, laakiin waayadan dambe in ay kala qaaday, sababtoo ah wax voluntary lazim la dhahayo, yani voluntary ahaan iskaada wax u qaban karto oo aan lacag lagugu siin, waxba lagugu siin maalmahan dambe. Laakiin dhalinyarada alxamdulilah way ku ficnaatay hadda, sidii barnaamijkan oo wiilkan walaalkeen Axmed Vision ah uu keeno, caawi walaal, barnaamijkan caawi walaal dhahay, iyo dhalinyarada maaragtay waxyaalaha startup hadda la bilaabay kulli. Marka waxyaalaha waxay horseedaysaa yani guul, waana arkaysaa guula laga gaaray oo hadda barnaamijkaas oo kala. Marka haddii taasi la sameeyo, waxaan aaminsanahay ruux walba oo dhalinyarada ka mid ah hadduu dhaho iskaada wax u qabo, uu isgeliyo, yani lacag laguma siinaayo, waxba laguma siinayo, laakiin wadanka u qabo, u sacrifice garee waqtigaada, dhaqaalaha, maalkaada, wax walba u hur hadduu dhaho, waxaan aaminsanahay inuu yacni wadankana gacanteena kusoo noqonayo, guul laga gaarayo, wadankana maarata wadan nabad oo barwaaqo uu noqonayo. Laakiin taasi waxaan ku baraarinayaa dhalinyarada dhammaan inay gacanta isqabsadaan oona laga helo ruux walba meeshuu joogo. Yani haddii aqoon noqoto, maarata waxaa soo qaadan kartaa intaan wadamada kale ku qaadan lahayd marka jaamacad laga baxa, intaana la sameeya, intaan meel kale ku qaadan lahayd, wadankaa ima research ku samee, wax walba ku samee. Haddii aad caafimaad baratay, caafimaadka meesha ku samee. Haddii agriculture samaysay, dhirta iyo beeraha meesha ku samee. Wax walba meesha in lagu sameeyo, yani intaan meel kale aan ku qaadan lahayn inaan wadanka dhexdiisa ku qaadano, wadanka aan soo aadno, wadanka aan ku dhex sameyno. Waxaan aaminsanahay aan la hadalno hay'adaha dowliga ah iyo kuwa dowliga ku madax bannaan, kulli aan la kaashano, xisaabtan dhab ah dowladda aan galno. Weli waxaan jeclahay aan isku dayi doonaa insha Allah, dhalinyaro kalena ay ila garab istaagan yihiin, inaan helno maaragtay dhalinyaro isku midaysan dal iyo dibad joogo oo yacni independent accountability, xisaabtan yacni oo ka madax bannaan dowladda la sameyno, aan u tagno dowladda, aan la xisaabtanno si oona madax bannaan. Dowladdana kuma jirno, yacni dowladda ku jirna mahin, hay'ad dowladna kuma jirno, aan ka madax bannaan nahay, aan sameyno wax dhalinyaro ah la xisaabtamayso dowladda. Dowladda maxay qabatay? Madax kasoo bilaab madaxweynaha, ku-xuji ra'iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka, kulli iyo labada gola, golaha sare iyo golaha hooseba dhexeba, intaba aan xisaabtan marka aan sameyn. Taasina waxaan isku dayaynaa hadda tilaabada hadda aan wadnaa abaabulkeeda, waxaana jeclay insha Allah inaan ku guuleysan doono. Laakiin waa muhiim, waan laga maarmaan, sababta waxaan ogaanaynaa, waxaan rabnaa inaan keeno miiska yacni ruuxa iyo maaragtay aan ka go'nayn oo dowladda ku jiro aan ka go'nayn, yacni inuu maaragtay sida ay tahay serviceka mise adeega bulshada loo idmaday oo un qabanin insha Allah, saasaan rajeynaynaa.
Sidee ku heli kartaan macluumaadkaas marka?
Taasi waxaan ku heli karnaa kow, dhalinyarada haddii saa hadda aan wadno, haddaan bilaabayna, waa fikir hadda aan keenna oon hadda insha Allah saan rajeyn wuuna hirgeli doonaa, sababtoo fikir bul saliim ah haddii la keeno waxaan aaminsanahay inuu hirgelayo fikirkaas. Horta arrintaas waa muhiim, waana arrin u baahan juhud badan u baahan waay. Waxaan gelinaynaa juhud badan, dhaqaalo badan u baahan doontaa, laakiinse waxaa ka muhiimsan horta dhaqaale wax walba leelaya, waxaa ka muhiimsan waxa la dhahay ka go'naansho. Waxa ma kaa go'an tahay adi ahaantaada, naftaada uma volunteer garaynaysaa, yani uma iskaada uma volunteer garaynaysaa, yani ma kaa go'an tahay inaad hawshaas aa qabato, dhalinyar ahaan kusoo biirto? Marka inta qaar shanta qaar adduunka jirtaba, waxaan jecelnahay Soomaali intay ka joogtaba inaan kasoo qaadano 10 xibnood, 20 xibnood kasoo qaadano, isu keenno, hadhow dambe guddi guud oo dhalinyaro ah.
Oo marka meel walbo laba iyo hal matali karo, ama wadan walbo marka hal iyo laba ruux matali karo, oo intay Soomaalida ku badanta weli hal iyo laba ruux matali karo, inaan isu keenno. Marka isu keenno boodigaas aan hagaajino, aan marka body u noqdo marka oversight sameynayo oo dowladda la xisaabtamayo, laan walba oo dowladda ka mid ah keenayo miiska oo qabanayo barnaamij oo maaragtay idaacadaha caalamka iyo meel walbo localka waxa ah isu keenayo, wada horkeenayo dowladda, ruux walba marka maalin la kulmayo oo ruux walba maamul hayo oo dowladda maamul ka hayo oo xibin muhiim oo lagu xisaabtamayo ka hayo, inaan miiska keenno, aan ogaano, aan la xisaabtano, aan dhahno maxaa kaa go'an wadanka, maxaa u qabatay waqtigaas lagu idmaday, waqtigaas lagu magacaabay xilkaas, waqtigaasana maaragtay hawshaas u qabatay, maxaad ka keentay intaas muddo haysatay, maxaa soo qabatay, maxaa ku hirgeli, maxaana kaa hortaagnaa. Marka bodigaas maaragtay accountability oona madax bannaan waa muhiim in la helo, waana rajaynaa insha Allah inaan ku guuleysano hadduu Ilaahay ma yidhihin.
Aada u mahadsantahay Cadaawo. Waxaa jira hal ku dhig maalmahan dhalinyarada ay aada u isticmaalaan oo ah tahriibaha maanta waa madaxda berito. Hal ku dhigaasi ay dhalinyarada qaar isticmaalaan. Horta inaad maqashaa umalayna ma maqashee? Ha, marka hal ku dhigaasi maxay dhalinyarada u bixiyeen?
Waxay ugu bixiyeen dadka dee isku mid ma ahan qurbaha dhalinyarada markay qurbaha ay aadaan oo yacni waxay ka wadaan hadda waa la tahriibahaya. Dadka isku mid ma ahan wadanka. Waxa dadka tahriibka markii aad fiiriso, mar hadda aan sameynaynay arrimahaas oo kaleod ku saabsan oo IM aan la sameynayay, yacni tahriibka waan wareysanay dhalinyarada dhaxaan ka dhaxan galnay, waan weerarsanay. Waxaa jirta ruux walba wuxuu kuu sheegaya yacni wuxuu wadanka oo cararaya mise wuxuu cararayo iyo yacni ahaantiisa waxaa ka go'an uu rabo inuu wadanka ku soo celiyo. Dadku isku mid maaha. Ninna wuxuu iskaga tahriibaya yacni inuu meesha iskaga noolaado, ruuxna wuxuu u tahriibay markuu arkay xaaladda wadanka ka jirto iyo waxyaalaha markuu arkay waxbana ka qaban karin. Dadkii qurba joog wadanka wax ku soo noqonaya oo xil la siinayo maanta waxay noqotay dadkii qurba joogta, ruuxa qurbaha jooga xil markasta u helaan uu wadankan wax uga qabto, maaragta wuxuu isku maaragta isku dayaya marka inuu tahriibo maanta, berri markuu soo noqdana at least wadankii wax inuu ka bedeli karo isku dayo.
Marka xilsay u helaan haldhigaas.
Marka ani ahaanteed markaan fiiriyo aan arkay Facebook waxay la soo dhigayaan aan ku arkay ahaanteed, markaan fiiriyo qaabkaas ayay maaragtay ay u dhigayeen, markaan aqli ahaanteed isku xisaabiyey. Laakiin midda istara jirto waxay tahay badi waxaa ku sababaya hadda dhalinyarada jiro tahriibka, inkastoo hadda maalmahan dambe inuu yaraanayo umalaynaya, waayada badan oo maaragtay jiray, laakiin hadda waaga dowladda hadda cusub oo Soomaaliya imaatay, aniga ahaanteed haddaan ku dhahayo rajo weyn oo aad u weyn xaqiiqdii. Intan Soomaaliya intii hore dhan Soomaaliya rajo zaa'id igama sii jirin, yani wadanka waxaan u lahaa maalin maalmaha ka mid ah inuu nabad noqon doonaa, ama adiga aad duqowdid misena aad dhimatid misena intaas aad noosha, laakiin wadanka maalin uu nabad noqon doonaa. Laakiin yani ahaanteeda waqtiga hadda la taagan yahay aan hadda la jaan qaaday, wax iga rajo fiican ma jirin. Waqtiga dowladda hadda gacanta ku hayso dalka rajo aad u weyn oo maaragtay aad u weyn xaqiiqdii aan maaragtay ka qabay, waan rajaynaa rajadeysa insha Allah. Waxaana jeclahay inaan garab istaagno, sababtoo ah dowladda keligeeda ma shaqayn karto. Dhaxaadka dowladda waxaa waaye dhalinyarada. Haddii dhalinyarada ay dowladda la xisaabtan cad ay la tagto, dhalinyarada ay dhahaan waxaan u baahanahay inaan la xisaabtanno, ay garab istaagaan wax walba ay noqoto ay la garab istaagaan, waxaan aaminsanahay dowladda inay ma aragtay ay xilkeeda gudanayso. Laakiin dowladda keligeeda waxba ma qaban karto. Sidii dowladihii hore oo waagii waxaan arkay article laga soo saaray dowladdii hore Siyaad Barre. Yani ma dhalan markaasaan, laakiinse articleka laga soo saaro wuxuu ahaa yani inay dowladda ruux walba markaas jaamacadda ka baxo inuu 2 sano oo maaragtay voluntary ah iska wax uu jaamacadda uu akhrinayo mise maaragtay wax kale uu qabanayo, haddii caafimaad uu bartay kuliyadda caafimaadka uu free ku akhrinayay ilaa muddo 2 sano markaas aan la baygarin, waxba la siinin, mishaar wixii saabuun gadkiisa aan ahayn. Marka haddii dhalinyarada dalka iyo dibadda maanta jiro ay dalka saas ay ugu noqdaan, ay dhahaan dalka waan u istaagaynaa, nin walba waxbana ma rabi, waxaan u baahan iskii inaan wax u qabto, waxaan aaminsanahay dowladda tahriib ma jiraayo, wax tahriib aadayo ma lahan. Dhalinyarada kulli wadanka dhaqaalaa yaala wadanka. Anaga muddo yar oo gaaban aan tagay oona shaqo yar ka qabtay aan ogaa xaqiiqdii dadka jaceylka iyo hamiga iyo waxay u qabaan ma malaysan kartid. Si dadka ruuxa ay u jecel yihiin ma malaysan kartid. Ruuxa haddana aqoonta leh oo wax bartay oo firfircoon aad bay wadanka ugu baahan yahay. Bulshada iyo dadka meesha ku nool aad bay ugu baahan yihiin. Dadka kale hataa dadka way ka ilaalinayaan ruuxa markuu ruux firfircoon yahay, dhalinyaro yahay, haddana ruux dhalinyaro oo da'yar u yahay uu haddana aqoon leeyahay, dadka bulshada laftooda ka ilaalinayaan dadka, sababta waxay u baahan yihiin inuu wax la qabto, waxay u baahan yihiin inuu dhex galo. Haddii laakiin dadkii aan dhex gelin oo annaga aan iska dhowrno oo annaga aan iska dhigno dad qurbi joog oo waxban dadka dhan aan iska ilaalino, dalka aan iska ilaalino, shaqooyinka aan ka faanno, waxaan u malaynayaa maaragtay inuu dalkana saas uu waxban inuu ka sii liito moogi waxbana kor u kacaynin. Laakiin waxaa muhiim ah in la helo Boodiga hadda aan kuu sheegayay oo dowladda la xisaabtan waa muhiim, waxaana muhiim ah dhalinyarada ka go'naanshaheeda inaan la helo, sababta waa dhexaadka ee dhalinyar dowladda dhismaha wadanka dhismihiisa waxaa dhexaadka waa dhalinyarada waaye. Haddii la helo fundamentalkaas dhalinyarada, haddii la helo, waxaan aaminsanahay inay wadanka maarsiis ku soo noqonaya insha Allah.
Axmed, markaan ku noqono sheekada tahriibaha maanta, sida aad sheegtay waxaa jira fikir ka duwan oo dhalinyarada sida ay u arkaan qaarkood in yacni tahriibka maanta waxyaabaha ay u dhahayaan halkudhiga tahriibaha maanta waa mas'uulka beri ama madaxda berito. Waxay arkeen dad badan oo ka yimid qurbaha isla markaana baasaboorro wato oo wadankii mas'uul looga dhigay. Dhalinyarada qaar waxay aamineenba in la baxo keliya baasaboorka ay soo qaataan si marka wadanka ay uga noqdaan mas'uul keliya.
Sax.
Marka waxaa jira fikir dhalinyarada ayaga laftirkooda ay aaminsan yihiin waxaa keliya yani qofka lagu qaadanayo inuu yahay baasaboorkaas, qofkan qurbuu ka yimid baasaboor, aysan ahayn waxbarashada.
U wata.
So dhalinyarada ma ahan in wadankooda xataa ay wax ku bartaan ayagoon tahriibin ama meel kale aadin, soo wadankoodii wax kuma baran karaan oo ay kuma dhiiran karaan si markaasi ay mas'uul u noqdaan, haddiiba ay tahay waxa yani xayirayo waxbarashada oo keliya.
Ha, waa muhiim, waa run, laakiin waxaa sababay hadda inay saas dhahaan dhalinyarada ahaanta hadda fikirkan adiga ay sheegaysa u fikiraan, waxaa sababa waxaa waaye waa dowladda, sababto ah ruux walba oo xagga ka imaado aqoon yuu lahaanin, nin iska weyn oo waaga tahriibay oo tahriib ku tagay aan waxban xagga iska soo xamaashay oo la imaaday passport foreign ama ajnabi la imaaday wadanka la soo galay ayaa xil ama wasiir ama bahal kale ama permanent secretary xoghayo joogto ah la siinaa oo muhiim la siinaa, meeshii ruuxii wadanka joogay oo baasaboor Soomaali lahaa oo dhalasho Soomaali wato oo wadanka jooga wax ku bartay aan la siinaynin. Taasi waa waxa dhalinyarada ku sababay. Marka haddii dowladdii dhexdeeda oo maamulka haysay, haddii dhalinyaradii ay dhahaan waxaan u baahannahay dhalinyaro wadanka wax ku baratay oo ma aragtay akhrisatay oo halkan joogo oo intan ku barbaartay oo xaaladda, sababta ruuxa wax ka warrami kara waxaa waaye kabta aday aad gashata maanta waxa kaa dura adaa garan karta, ana ma garan kari. So marka waxa garan karo waxaa waaye dhalinyarada dhibaatada iyo waxaan kulley ruux walba goobjoog u ahaa ayaa garan karaa. Marka laakiin nin dibad iskaga maqnaa oo xaggaas nolosha ku soo qaatay oo wax walba soo arkay xaggaa iskaga soo shaqaysanaya, markuu imaado horle laga qaadana xibin laga siina. Marka taas waa waxay u dhaheen. Laakiin ana waxaan dhaliilka ku saarayaa dhalinyarada ma ahan, waxa waa dowladda maamulka hayso waaye. Haddii dowladda maamulka hayso ay merit ay wax ku geynayso, ay ma aragta xataa 4.5 waxaan lagu qaybsado oo yani dowladda ahaan lagu soo dhiso lama diidino, laakiin haddii 4.5 kaas lagu keenayo lafteeda aqoon iyo merit lagu keenayo ay dhalinyarada dalkaas marka wax ku soo baratay oo xaaladda iyo waxa dhabta ka tawin karo, waxaan aaminsanahay inay taas ay jiri doonin.
Iyo dhalinyaradii dalka markaasi ku soo dhibtooday. Caddaa, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Sheekadii kugu yaabka badnayd ee aada la kulanto maxay ahayd?
Wallahi sheekada ani ahaanteeda igu yaabka badneed oo aan la kulmay ma aragtay waxay ahayd Dhadhaab dhexdeeda, qisadaas Dhadhaab dhexdeeda oo ma aragtay kula kulmay. Ma aragtay waxayna ahayd wax yacni ku saabsan aniga nolosheyda oo ahaanteeda ku saabsan. Waagii qaxootiga aan imaanay ahayd, ma ogeyn aniga qaxootiga waan inkastoo aan iska yaraa, aqli ahaanteeda aan yaraa. Markaan qaxootiga imaaday, yani nolosha markii la dhahay Kenya loo socdaa, waxaan ka aaminsanaa wax kale, inkastoo aad aan u yaraa, laakiin waan xasuustaa. Waxaan ka aaminsanaa wax kale oo ma aragtay iyo adduun kale inaad dhex tegi doono aan ka aaminsanaa. Laakiin saan u soo socday meel la dhahay Libooya aan imaaday oo ma aragtay laga diiwaangeliyay yani inaan ahay liiska yani qaxootiga oo diiwaangelinta UN-ta. Kadibna waxaa nagu soo gureeyay gaariga UN-ta, waxaa la dhahay waad bixi rabtiin kulligii. Marka waxa meeshan haraya inta gaariga lagu goro kulli waa la diiwaangeliyey, waxaa la qaadi rabaa meel waxaa jirta Dhadhaab la dhahay la geynaa, meesha diyaarada jirta, diyaaraddaas leen lagu sii qaadi doonaa. Waxa diyaaraddaas dibadda u socotaa dibadda u socotaa la dhahay si nala soo waday.
Diyaaradda halkee u socotaa marka? Haye.
Marka waxaa nala keenay xerada Dhadhaab, haddana waa nala diiwaangeliyey, diiwaangelinta dhabta markaas nagula sameeyey. Kadib marka waxaa nala sameeyey meelo yar oo maaragtay tendooyinta UN ay bixiso kale, temporary ah weli oo kuwa iska temporary ah inaan maaragtay nala geeyey. Aaw marka dadkii waa la is wareystay, aaw haddii maxaa waa la is qaaday, waxaa la dhahay maya dadka haddii isku mid maaha. Marka aniga inkastoo aad ka sii yareen, waxaa la dhahay marka maya weli waaye wixii hadda inta wax niigu lahay bahashan la geliyo, waxaa waaye waxaa la rabaa maaragtay waa iska sugitaan waxyaalihiin la diyaarinaya hor le ka sii yaacaysiin oo diyaaraddaa sugaysiin, haa, waana la sii qaadaa.
Diyaaraddaa sugaysaan.
Laakiin waxay ugu dambeyntii ay noqotay inay yani guryo yar oo maaragtay ay hagaajiyeen, carre iyo wax laga hagaajiyey in la siiyo oo meesha aan degno.
Yacni noloshii markaas khiyaalideed aan ku nooleen aan ka baxno.
Mhm.
Laakiin aniga waan xasuustaaye, waa aad baan u faraxsanaa.
Mhm.
Sabab waxaan ku faraxsanaa waxaa lahay wax in joogaya ma lahan, hor la isu soconaysiin dibaddan la wadaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka aad baan ula yaabay maaragtay wax aan aad marka dambena haddii nolol iska khiyaali ahayd taas mid oo iska aan iska dhaanteynayni, laakiin tii dhabta.
Mhm. Cadaawe, ma isku dayday weli inaad wax curiso?
Aniga ahaanteyda?
Ha, gabay ama hees, geeraar, waxay noqdaanba.
Maya, aniga wax qoraal oo yacni qoraal oo wax maaragtay luqadda ku baxo, luqadda qalaad ahaan ku baxo ahaan inaan qoro ahaanteyda ma ogiya, laakiin af Soomaali ahaan.
Mhm.
Af Soomaali aniga horta af Soomaali ahaan markaan ku dhaho ilaa iyo dugsi galaaska afraad oo kale oo iska af Soomaali aan ku gaaray oo waan akhristay af Soomaaliga markaas Soomaali markaan joogay, sababtoo ah aad baa naloo bari jiray markaas, sababtoo xisaabta iyo sayniska iyo maaragtay waxyaalahaas kulli waxay noogu bixi jireen af Soomaaliya nagula bari jiray, luqad walba af Soomaaliya nagula bari jiray.
Mhm.
Marka aad baan u garan, laakiin iskuma dayin markaas gabayo yar yar oo waxyaalo yar markaas la soo xifdin la dhihi jiray.
Iskuulaadka aad ka soo dhigatay.
Haa, aana la sii jiray, laakiinse inta hadda aan aqligay u kala go'ay iskuma dayin intaan ka ahayn.
Mhm. Mhm. Heesaha ma dhegeysataa?
Heesaha waxaan dhegeystaa Soomaaliya oo qaraami, weli Soomaaliya kuma hadda dhegeystay.
Haye, bal codkaaga ma tijaabis inaad heesi karto?
Codkayga ma tijaabinin, codkayga ma tijaabinin, yani inaan la qaado markaas waxaan aad u jeclaa aan dhegeysan jiray nin ay dhahaan Saalax Qaasim Naaji iyo Maxamed Saleebaan Tubeec aan aad u dhegeysan jiray inkastoo.
Mhm. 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 Bal labadaas midkood codkooda tijaabi caawa adigoo barnaamij live ku jiro.
Wallaahi
Mhm.
waxaan tijaabinayaa Maxamed Saleebaan Tubeec, codkiisaan tijaabinayaa, inkastoo heesta hadda ay kala dhunto oo aad aan u xasuusanayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu dhahayaa: marka guudka loo dabo timaha gadafta loo xiro, marka guudka loo dabo timaha gadafta loo xiro, tiirsadaan ku qaangaar gayaankeedu soo baxo ee geedka loo galo. Waa iloway kaleet, waa iloway heestaan, waa iloway.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Axmed. Barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa.
Waa iloway.
Cunada maxaad ugu jeceshahay inaad cunto?
Cunada haddii hadda waqtiga hadda la joogo, waqti hore waxaan jeclaan jiray ma jirta, laakiin waqti hadda la joogo maaragtay ujeeda markaas waxay noo ahayd waxa kaliya markaas maaragtay oo aan hayn ahaan jirtay sokorta markaan ku darsan wali iyo caanaha lagu sii darsado bis ahaan jirtay markaas.
Mm. Waqtiga hore waxaa jeclaan jirta uujiga. Haye. Mhm. Mhm.
Laakiinse hadda waqtiga hadda la taagan yahay, wallahi cunada horta cunada caadi ay wada tahay oo isku mid ay tahay.
Mhm. Waxa aad ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jeclahay cunada waxaa waaye baastada la saldaatay ama mid kaloo hadda ka hor ruux oo meel aan ku cunaa jirta ee la dhaho baastada Soomaaliya hataa waa laga helaya, fornati baan lahaa, waa la hagaajiyaa, taasaan aad ugu jeclahay cuntada.
Mhm. Mhm. Aada u mahadsan tahay. Intaasi ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi.
Adaa mudan.
Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka toddobaadkan igala qaybgalayay oo marti igu ahaa Axmed Cadaawe oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee ku jira dhalinyarada firfircoon ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Waxa uuna saaxiib aada u dhow la ahaa, Allah u naxariistay, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Cabaas Siraaji oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan ka wareysanaynaa waxbarashadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha noloshiisa uu soo maray iyo waxyaabaha uu markaasi ka yaqaanay saaxiibkiisa dhintay, Allah u naxariistee. Dhammaanna waxa uu ka dhintay keliya maahan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa Cadaawe sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Adaa mudan maasha.
Dhanka farsamada waxaa gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan iyo Gayshan, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay agaasimaheena telefishinka RTN Fuaad Xaaji Cabdiweli. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.